Idinka arkay, waa ciidamadii Garxajis oo la wareegay magaalada Ceerigaabo amnigeedii. Ciidankii Garxajis baa la wareegay. Huwanti waxay haddaba isku urursanaysaa tuuladii yareedee Faqli Fuliye ahayd ayay huwantu ay isku urursanaysaa. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Inay dagaalo culus ay ka dhacaan ayaa laga cabsi qabaa. Ciidamada Garxajis ee G36 ya waa heegan buuxa ayay galeen, waanay diyaar garoobeen, halkay huwanto iyadoo ay soo xaxamalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inayn ka soo hadalno magaalada Ceergaabaheeda oo ay la wareegeen ciidamadii Garxajis. Haddaba ciidamadii huwantahay ee Dhulbaanto waxay isku urursanayaan tuuladii yareed ee Foqli Fuliyahada ee magaalada Ceerigaabo u jirtay 90 kilomitir ayaa. Haddaba halkaas ayay huwantii Dhulbaanta isku urursanayaan. Magaalada Ceergaabahaydna amnigeedii waxaa la wareegay ciidamadii Garxajis. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Ceergaabahayd. Garxajis alliya meel kastuu joogo wuu isku soo habarwacday magaalada Ceerigaabo. Garxajis wuxuu doonaya haddii huwantu ay tallaabo ay qaado ya inuu cagta uu mariyo, uu ka dhigo baaba, uu Dhulbaanto halka uu ku xasuuqo. Garxajis ciidamadiis waxay taagan yihiinba war Faqli Fuliyo, tuulada yar ee Dhulbaanta isku soo urursanayaba, dagaalo culus aynu ku qaadno. Waxaa mar waliba laga cabsi qaba magaalada Ceergaabahay in dagaalo culus ya uu ka dhaco, weliba dagaaladaas ay u dhexeeyaan ciidamada Garxajis iyo ciidamada huwanta ee Dhulbaante ee doonaya in magaalada Ceergaabahay ay weeraro culus ay ku qaadaan. Haddaba Dhulbahanta tan ilaa iyo goorma unbuu leeyahay weerar baan ku qaadanaa magaalada Ceergaabahayd, wo magaalada Ceergaabahayd waan weeraraynaa. Haddaba Dhulbahanta intaa wuxuu ka warwareegayaa dagaal uu face to face uu la galo Garxajis, maadaama Garxajis uu taageero xoogan uu ka helayo Habar Jeclo, ciidamadii manadiga iyo ciidanka SSB uu taageero xoogan uu Garxajis ka helayo. Haddaba Dhulbaanta dhinac walba uu iskugu soo habarwacday. Daarood baa la socda. Cid Daarood u maqan maanta dagaalkaa ka maqani oo haba yaraate ma jirto. Isaaqna isna wuu midaysan yahay. Magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa adeer Garxajis baa iska leh, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayaa inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo huwaley noqon mayso sidii magaalada Laascanood oo kale, ma noqon karto magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciila ayaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa ka dambaaba. Haddaba huwanta maanta waxaa u goostay Barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ayaa u goostay. Wuxuu isku dhiibay jabhadda huwanta ee argagixisada aye ka dagaalanta bariga Sool ayuu isku dhiibay, oo imika fadhi ka dhigatay tuuladoodii yareedee Faqli Fuliye. Qacan biraa lagu soo qaban doonaa gaadiidka dowladda uu kala goostayna, qacan biraa lagu soo qaban doonaa. Ciidamadii Garxajis meel kasta ay joogaan way diyaar garoobeen, heeganna way wada galeen. Mar waliba wax laga cabsi qaba dagaalo culus inay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo, maadaama gudaheeda aan la soo geli karayn oo ciidamada Garxajis iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hareersan yihiin magaalada Ceerigaabo. Haddana waxa laga cabsi qaba dagaalo culus in ay ka dhacaan. Kiron baa reerka wari huwanta in badan Dhulbaante waxaa lagu taagi waaya war nabad qaada. Dhulbaanta kolkay Habar Jeclo soo babiso wuxuu soo aaday Garxajis. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex karitee. Geesiyaashii Garxajis miyuu maanta Dhulbaanta afka uga galay? Horta waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lex karitee. Garxajis ma taqaanaa nimanka Garxajis la idhaahdo? Ilaahay wax baray waa dagaal. Dagaal mooyaane Garxajis wax kale ay maanta ay yaqaanaan oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilaahow kaweyna iga qabo, kayarna igu soo daa. Yaa Habar Jeclo, Habar Jeclaad intaad ka soo cararteen oo futadiina aad kala soo cararteen oo say Habar Jecla xabad futada idinkala dhacaysay saaxiga aad keenteen, oo wixii maalintii idinkaga dhacay Galgal iyo Shangeed waa tii la ogaa, Cabdimadoobena laydinkaga dhaawacay, tii baad maantana aad doonateen Garxajis miya? Waxaad ka heshaan baad leedihin, waxaad ka heshaan ayaa leedihiin. Soo socdaan idin leenahay, dagaaladaas waa lagu kala bixi doonaa. Dhulbaanta waxaa lagu tusi doonaa awooddiisaa lagu tusi doonaa. Garxajis maanta looga biqi maayo. War magaalada Ceerigaabo iminkaan ku leenahay, beri baan ku leenahay, magaalada Ceerigaabo maaha magaaladii Laascanood oo kale. Magaalo dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan Ma aha horta, wallaahi bay ka tahay. Intuu cirku idiin jiro ayuu Dhulbahantow idiin jirtaa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaa sidii magaalada Laascanood oo kale. War buurano male, barxaddaasaa laiskaga helaya magaalada Ceerigaabo. Ninkii roon baa reerka u hadhi, ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi. Garxajis inta ay naftu ay ku jirto, wallaahi dhulkiisa la qaadan maayo, la sheegan maayo. Laamida aad soo maraysaana waad garanaysaa Dhulbahantow. Laamiday Dhulbaanta ay ka warwareegayaan waxa weeyaan waa laami ay wada degaan Sacad Yoonis ya iyo Habar Jeclo ayaa wada degaan. Halkay mari, halkay soo mari? Huwanta maalinta ay halkaas soo aado, ay xabad yar ay ku soo rido magaalada Ceerigaabo, wallaahi waxay ka qarxaysaa Buuhoodle, oo waxay ka qarxaysaa Goondhaale, oo waxay ka qarxaysaa Meygaagle, oo waxay ka qarxaysaa Oog ayay ka qarxaysaa. Wallaahi waa la isxasuuqi doonaa, maaha, waa la isholcin doonaa, waa la isbabin doonaa. Ninkii roon baa reerku hadhi. Huwaney, baroortiini imikuunbay bilaamatay. Hadhow toola garaadada beesha Dhulbaanto afruush iyo afqot waxaan la kala garanay hadhow toole ha ku ooyaan, ha idhahdaan hadhow toole waanu baadnay, waanu jabnay, hayaay noo soo yaacay. Wallaahi ta idinka raacda magaalada Ceerigaabo yaa been been baan idiin sheegay. Haddaydaan ka qoomamayn oydan odhan war dagaalnimadeedii maxaa nagu watay, maxaa nagu watay, oydan saaxiga keenin, oydan ku waalan sidaad Habar Jeclo u barideen abtow, war abtowna daaya, haddaydan ku barooran, been baan idiin sheegay. Hadhow toolaad odhan doontaan waa maxaa noo geeyay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo igu soo odhan maha. Huwantu waxay ku jirtaa diyaargarowdii ugu dambeeyey. Ciidamada Garxajis iyagu way diyaargaraysan yihiin, diyaarna way yihiin, readyna way leeyihiin. Mar kasta way ka qarxi kartaa magaalada Ceerigaabo. Dhulbaanta waa ka qaxay, Dhulbaantina Aleeye Axmed waa ka qaxay. Magaaladaadana Muuse Ismaaciil unbaa u hadhay. Warsangeligu wuu ka qaxay, Dhuxushii way qaxday. Dhuxushii iyadana waxaa shidanaysa Dhulbahantaa shidanaya. Waa la arki doonaa magaalada Ceerigaabo, waa la kala bixi doonaa. Haddii waxay iskugu kaaya jireen, iminkaa la kala bixi doonaa. Garxajis siduu u dhammaystiran yahay magaalada Ceerigaabo isagaa amniga qacanta ku haya. Huwaney, kadabkiina iminkunbuba. Isaaq waad midaysan, Isaaq waad midaysan maanta. Isaaq waa midaysan yahay, Isaaq maanta waa midaysan yahay. Dagaalkii Laascaanood Isaaq muu midaysnayne, laakiinse maanta Isaaq waa midaysan yahay. Bal waynu arki doonaa wax. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada Garxajis ee G36 the power ay kula wareegeen magaalada Ceerigaabo, amnigeedii ay la wareegeen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland.
Idinka arkay, waa ciidamadii Garxajis oo la wareegay magaalada Ceerigaabo amnigeedii. Ciidankii Garxajis baa la wareegay. Huwanti waxay haddaba isku urursanaysaa tuuladii yareedee Faqli Fuliye ahayd ayay huwantu ay isku urursanaysaa. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Inay dagaalo culus ay ka dhacaan ayaa laga cabsi qabaa. Ciidamada Garxajis ee G36 ya waa heegan buuxa ayay galeen, waanay diyaar garoobeen. Halkay huwanto iyadoo ay soo xamaaranayso, ay soo hub urursanayso, ay isku urursanayso Foqli Fuliye ya. Hadda magaalada Ceerigaabo waxa gacanta ku haya ciidamada Garxajis, amnigeeda ayaa gacanta ku haya. Dhammaan magaalada Ceerigaabo hareeraheega ya waxaa la wareegay ciidamadii Garxajis baa la wareegay. Huwaney, Dhulbahantow ama Daarood isku habar wacda ama Harti isku habar wacdo, waa diyaar, waa laydin sugayaa. Ilaa tan iyo 2023-kii horaantiisii ilaa maanta 2024-kii dhammaadkiisii, Dhulbaanta wuxuu buu leeyahay magaalada Ceerigaabo waan soo weeraraya, waan soo weeraraya. War magaalada Ceerigaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascaanood oo kale. Magaalo dhayal dhayal lagu qabsan karana maaha. Inta Ilaahay ka sokaysa Garxajis baa iskale, Habar Yoonis baa iskale, Muuse Ismaaciil baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Muuse Ismaaciil cid aan ahayn oo ka dambaabta magaalada Ceerigaabo oo haba yaraata ma jirto. Ama diida ama doona. Dhulbahante waxaan leeyahay, hadhow tole idinkoo futo ka foolxun ayaad odhan doontaan abtow Garxajis oo Habar Yoonise Muuse Ismaaciilo nabad baanu doonaynaa. Dhulbaantina Aleeye Axmed way ka qaxeen meesha, xamaamtoodii bay ka urursadeen. Magaalada Ceerigaabo adeer buuqeegaa batay, waa lagu kala baxaya. Waxba kama dhul yaalaan Garxajis. Nimanka Garxajis la idhaahdo, Ilaahay wuxuu barayba waa dagaal. Waxa keliyaatay maanta Garxajis ay yaqaanaana waa dagaalo. Reerka Garxajis la idhaahdo dagaalka iyagaaba ku dhasha.
Dagaalka adduun bay ugu jecel yihiin Garxajis, inay dagaalamaan waabay jecel yihiinba. Dhulbaantana wuxuu af faraha ula soo galay, uu afkana la galay, yaa libaax dagaal diyaar u ah ayuunbuu Dhulbaanta afka ka. Dhulbaanta waa laisweydiin doonaa. Habar Jecle markii ay idinku xasuuqday Buuhoodle, yaa ayaad naflacaaridkii waxaad la gasheen Garxajis baad la gasheen, gaar ahaan Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil. Ciidamada birta calaashanaya waa diyaar, ciidamada birta saa u calaashanaa waa diyaar. Waxaad ka heshaan baad leedihin. Mar waliba, mar waliba waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus. Garaadadii beesha Dhulbahanto kamay hadal, salaadiinta Garxajis kamay hadal. Marka waxa weeyaan dagaalka waynu suurannahay, aynu soo aragna weeyaan. War magaalada Ceergaabo daadeer Muuse Ismaaciil baa iskale, iyagaa ka dambaaba. Way xidhaan, way furtaan, kay doonaan bay eriyaan, kay doonaan bay soo dhaweystaan. Dhuxushii way guureen iyaguna. Warsangeli dhuxushii waxay u guureen Baran, Baran bay isku urursadeen, halkaasay u durkeen durka iyagana fogaada dheh. Adeer magaalada Ceerigaabo adeer ninkii iska lahaaba unbaa u hadhay. Intii yareedee Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil unbaa u hadhay, iyagaana meesha deegaanka iskale. Habar Jeclona way joogtaa. Habar Jeclo derbigiisa Garxajis kama maqnaanayaan walaaladood, berber kooga ayay ka dagaalamayaan. Ciidamadii manadiga ee ciidanka SSB way joogaan magaalada Ceerigaabo, iyaguna waa diyaar, waa heegan. Waynu suurannay huwaney, waynu suurannay, barxaddaasaynu isku heli. Ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi, ama idinkaa ooyi ama annagaa ooyi. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono. Waa walaalkeen Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.